Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasteedun joogtaan iyo goob kasteedu naga daawanaysaan, kuna soo dhawaada warkii caalamka oo hadahan oo kale idinka daawataan telefishinka caalamiga ee Saab TV. Warku wuxuu idinkaga imanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Hiba Haarun Ibraahin ah. Qodobada warka ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona: Guddiga Golaha Wakiilada Somaliland u saaray xalinta tabashadii xildhibaanada gobolada Sool iyo Awdal ee ka dareeray fadhigii golahaasi ayaa weli ku guda jira wadahadaladii ay la lahaayeen xildhibaanadaasi. Xukuumadda Kenya ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi ku qabatay laba nin oo jaad dhoofinayay, halka beeraleyda jaadkaasi ee wadankaasina ay fariin u direen dowladda Soomaaliya. Xukuumadda Federaalka Itoobiya ayaa shaacisay in la bedeli doono qeybo kamida lacagaha dalkaasi laga isticmaalo. Dowladdii mucaaridka ahayd ee bariga Libiya ayaa sheegtay inay iscasishay xilli mudaharaada ay ka socdaan deegaanada bariga. Midooda culimada Islaamka ayaa si adag u cambaareeyay heshiiska dhex baray Baxrayn iyo Israa'iil. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka iminkii haatana u diyaargarooba kiyo faahfaahsan.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.